Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan nahnay dadka af Soomaaliga ku hadla ama loo yaqaano qowmiyadda Soomaalida, waxaa aad baryihii dambe nagu soo biiraya mucjisaad aada u waaweyn, balse mucjisada maantay way ka duwan tahay, wayna ka taariikh dheer tahay. Aan rabo in aan halkan kaaga hadlo. Waxaa jirtay in social mediaha, khaasatan Facebooka, la wareejinayo laba wiil oo yaryar oo Mareykanka gobol ka mid ah ka tujinayay salaadii taraawiixda, kadibna uu dilay wiilkii ka weynaa oo walaalkood ahaa. Sababta uu u dilay iyo waxa ku kalifay labadii wiil oo ka yaryar oo xafid Qur-aanka in uu dilo ama uu khaarijiyo waa sida tan. Wiilkaas waxaa la dhashay gabar ay isku aaba yihiin. Wiilka iyo gabadha aabahooda wuu uu dhintay. Kadib waxaa dumaalay adeerkooda oo aabahood la dhashay. Waqti dheer kadib gabadhii waxa ay dhashay laba wiil ayay u dhashay wiilka adeerkiisa ama ninkii dumaalay, oo labadaa wiil oo yaryarkayoo la dilay ayay dhashay. Bal sababta loo dilay waxa waaye, wiil islaantii ayaa waxaa dilay ninkeedii, wuxuuna u dilay waxay ay aragtay iyada oo ku kufsanayo gabadha ee u dhashay wiilka ninka la dhashay oo dhintay. Kadib waxay isku dayday islaantii inay booliiska Mareykanka u sheegto inuu dilay, inuu kufsaday gabadhii yareed uu adeerka u ahaa. Kadib ninkii ayaa ogaaday, wuxuuna sameeyey islaantii uu qabay ayuu dilay. Wuxuu halkaas ninkii rajo uga dhigay afar ciyaal ah, gabadhii iyo wiilkii isku aabaha ahaa iyo labadii wiil ee asaga u dhashay. Kadib waxaa dhacday in uu wiilkii weynaa uu aada u caroodo, sababtoo ah ninkii uu dhintay wuxuu dilay hooyadiis, walaashiisna wuu kufsaday. Muddo dheer kadib waxaa dhacday labada wiiloo la dhashay oo isku hooyada yihiin, ilmo adeertana yihiin, inuu gacantiisa ay sababsadaan oo ayagoo taraawiix Mareykanka gobol ka mid ah ka tujinaya uu halkaa ku toogto. Laakiinse kadib markii uu toogtay, waxaa isku dayeen booliiska Mareykanka inay qabtaan, wuuna ka baxsaday, sidii bayna ku toogteen. Halkaas waxaa ku dhintay saddexdii wiil iyo hooyadii iyo aabihii. Waxaase soo haray gabadhii kufsiga loo geystay iyo tacadiga. Qisooyinkan oo kale Soomaalida waa mucjisaad, qiso maaha, waa mucjisaadka kusoo biiraya qowmiyadda Soomaalida. Waan aragnay dad badan ama qisooyinkaas u dhow, laakiin heer dhan oo u rogmaday kufsi gabar loo geystay oo ninkii adeerka u ahaa uu geystay. Waxaan u maleynaa bishaan bishii dambi daafka inay tahay, balse ayna Soomaalida duceysan. Ilaahay hanaga haayo wixii dhibaatooyin ah. Wax walba oo dhacayana waa wax qoran, inkastoo ay qadar ay ahayd, balse halkaas ay noqotay taariikh lama ilaawaan ah, khaasatan gabadhaas ay ku harayso raad ku haraayo uu yahay. Fadlan channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar, like-gana noo saar, videogana share garee siday dad badan ee u arkaan.